Dhalinyaro, magaaladan dadka ugu horreeya ay tahay in ay u kacaan amnigeeda waa adinka. Hay'adaha amniga waa joogaan, laakiin waxa ay tahay in ay la shaqeeyaan oo wax allaala wixii dhib wado ee ishood ay qabato ay ku wargeliyaan hay'adaha amniga waa adinka, sababtoo ah waddankan adinkaa iskale, deegaanka waa deegaankiinni. Dhallinyaraad tihiin, mustaqbalkiinna dad hadda mustaqbalkooda ou ifayaa tihiin. Berri ninka rabo in magaaladan inta ku guursado, carruur ku dhalo, shaqo fiican ku helo waa adinka. Magaaladiinna ciddii dhibaataynaysa haddaadan ka qabanaha mase aadan hay'adaha amniga aadan la wadaaginaha, indhaha aad ka fiirsataan, waxay sababee berritoole in mustaqbalkaada mugdi uu galo. Hadduu dhib magaaladan dhibkeeda uu bato, waxaad ku qasbanaana inaad iska carartid oo magaalo kala tagtid ood marti ka tahay, ayadoo Soomaali leeyahay. Haddana marka Soomaali maanta isteediya u kala baxday, cid walbaaba deegaan ay ka soo jeedaa. Markaad deegaan kala tagtid martiyaa tahay, hadalkaad ku hadlaysid xitaa waa ka fiirsanaya. Iska daa wax kaleeto, shaqo warkeedaba xagga iska dhig. Deegaankiina haddaadan adinka u kicinaha, aadan aaminaha in aad adinka leedihiin, waxaa imaanayso in deegaankiina uusan hagaagin. Magaaladan horumaraa ka socdo, mashaariic waaweynaa ka socoto aan ka socon gobollada kale Soomaaliya. Ilaahay mahadiis, dowladdeenna iyo maayarka degmadan hawsha ay yani ay ayaga u yihiin bayska ay u yihiin aa sababtay in horumarkaas uu socdo. Beri dhexdaas waxaan tegey magaalada fooraheeda, geeskan jiro ilaa geeskan, waa aamini waaye. Anagoo Baydhabo wax ku bartay, secondary school uga baxay waqtigii nabadda, burburkii joogay ilaa hadda taagnaa, haddana waa aamini waayey yacni magaalada ballaceeda, dhirirkeeda intuu la egyahay. Baydhaba gees ilaa gees maanta nearly 30 kilometer waay Baydhabo gees ilaa gees markaad fooraha kale aad tagtid. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Dadkii asaliga reer Baydhabaha maanta markay hadalkaas maqlaan, yani waxay la noqonaya wax kaleeto. Waqtigaan dheereen waxay challenge la gelaysaa Baydhabo magaalada Muqdisho, ballaca iyo deegaanka oo xaqiiqada dhabtaa jira. Marka dhalinyaro, horumarkaas wuxuu ku yimid ammaanku, amnigu ku yimid, ammaanka magaaladan ka jiray. Marka amnigiina haddii aad yacni adkaysataan ood xajisataan, future-kiina waa mid ifaayo, leanno deegaankaada waa halkan. Haddaad nafta aan qabno noolnahay, meesha aad yacni isleedahay wax ka noqo, xukun aad leedahay waa deegaankan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.